Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, qof walaala ugu talagalay $500 Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab, Aways Axmed Buraale, Soomaali only. Saa wada arkaysaan, insha Allah walaalkayga Allah u barakeeyo, muraadkiisna Allah u sahlo, insha Allah. Maanta in loogu adeego masjidka Nuurul Islaam oo qabyi ahaa in badan 2 bilood oo shalay markuu ka imaaday dalka Ingiriiska, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugu talagalay lacagtaas $500 rinji in loogu gado maanta Sabdidan, insha Allah. Berita Jimco waa inaan bilaabno, Ilahay hadduu raali uu ka noqdo. Aways Axmed Buraale, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Maxamed Yarana waa wadnaa maanta, waa kan asagna samafalkuu ka mid yahay, insha Allah. Ay macaa leedahay, Maxamed Yare?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, sidin sheeyay Awees Axmed Buraale khayrkiisa Ilaahay meel kale Allah ka siiyo. Masaajidka oo 2 bil qabiyo oo ahay, maanta wax loo geyn rabaa rinjiyaal iyo Abduqan waa ila socdaa kamermaankeena ugu kar.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran channelka Samafale Abukar Baaxamiish, waa maasha Allah meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, maanta ay tahay alyowm alkhamiis, waxaan joognaa National Bakaaraan joognaa, Masjid Nuur Alislaam, oo sidaad wada ogeedeen oo rinji u baahnaa dayactirkaas ayaa qof walaala oo dalka ka imaaday dibadiisa oo Aweys Axmed Buraal la yiraahdo ugu talagalay lacag gaaraysa $500. Waalidiintiisa hadday nool yihiin, hadday dhinteen ba Allah u gaarsiiyo. Inta kale walaalaha ku dayasho wacan, ayagana waxaan leenahay ayagana insha Allah khayrka Allah waafajiyo oo insha Allah Allah waafajiyo insha Allah.
$1,900 lagu qiimeeyey. Waxa dhiman maana doobra rinjiga wixii waa helnaa, alxamdulilah, waa noo soo bilaabnay, insha Allah, 500 oo dollar. Walaalaha kale khayrka jecelna waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, nala socda. Alaabta markaan gadno mishaadkaan geyn waa nala socon doontiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, saa wada arkaysaan, waxaan taaganahay maanta ay tahay alyowm alkhamiis, Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Waa kana saad arkaysaan Sheekh Cabduqaadir, qaadimka masaajidka Nuurul Islaam. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, maanta waa ujeediinaan u malaynaa qabyadii oo labada bilood qabyada ahayd, insha Allah shalayaan imaanay. Aweys Axmed Buraale, Ilaahay ajri xasanaad alle soo koobi karin Allah ka siiyo. Rinjiyaalkii maanta soo gadnay waa kan, insha Allah beri oo jimcaan nasanaynaa, Sabdina insha Allah shaqadiyaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allah. Waa kan Sheekh Cabduqaadiraan ku reejin doonaa. Maxamed Yare waa kana. Maxamed Yare maanta wuu nala socdaa, samafalayaalkuu ka mid yahay. Maxaa leedahay?
Walaa maanta waa faraxsanahay masaajidka rinjiyaas.
Sheeg Nuurul Islaam.
Nuur Islaam, masaajidka rinjiyaas loo keenay, maasha Allah, oo labada bil oo qabiya.
Kheer Allah sii.
Kheer Allah sii. Cabdiqalina waa kadhaa.
Sheekh Cabduqaadir waa kan, insha Allah, qaadimka masaajidka, saa wada arkaysaan.
ما شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام التحية، ما شاء الله، أويس وأجيدا يعني ما أرت أويس أحمد برالة alaabta aad nagu soo wareejisay, maasha Allah, qaadinka masjidkan ahay si uu Abuukar u sheego waaye. Marka 2 bil ayay yani arrintan naga fadhisay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddeertaan alxamdulillah waa kuu soo duceynaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaad ka soo bixisay, meeshaad ka soo bixay bedel khayr qaba Allah kuu soo geliyo, jannadaada Allah kaaga waraabiyo, insha Allahu tacaala. Waalidiintaada Allah kuu gaarsiiyo, dhammaan wixii sharcina Allah kaaga qabto, ilmahaagina Ilaaha kuugu xafido, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Masaajidkana soo booqdo, sheeg.
إن شاء الله تعالى مسجد كان noo soo booq, insha Allahu tacaala. Haddaad imaad, ما شاء الله, haddii aad imaad hadda Abuukar wuxuu leeyahay waa imaada masaajidkana noo soo booq, insha Allahu tacaala. Aan is wada barana hadduu Ilahay kala Sabdi waa ku sugaynaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadda joognaa Masjid Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Waa ujeedin, maasha Allah, wadaadkii oo uu soo talagalay baalke waa hadda waan keennay, alxamdulilah, biidnillahi kariim. Wixii noo dhimana insha Allah waa wax yar kolley, insha Allah. Inta dhimana, inta dhiman kor dhimana haddeer waa arki doontiin, insha Allah. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay wax la baxsado waxa ugu sadaqa fiican adigoo masaajid wax ku darsada, aakhiri adduun ayay kaa horeynaysaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ujeedin walaalkeenna Abuukar Xamaali xataa ma sugaa isaga, maasha Allah, waa samafale.
Kama maqno, sheeg Abuukar.
Abuukar walaalkeena kama maqno.
Waa kan arkaysan, insha Allah, nala socda markaan geynayno.
Insha Allah.
Sabdina insha Allahu tacaala dhismiha waxaan bilaabi doonaa rinjigii iyo wixii dhiman, insha Allah.
Insha Allah.
Aan kusoo wada dadaalna masjidka Nuurul Islaam.
Insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan, sabtida Ilaahay dooraanu ka noqda geedahan aan ka bilaabayna rinjiga. Aways Axmed Buraale, ajriga xasanaad aan soo koobi karin Allah ka siiyo. Shalay uu ku imaaday dalka Ingiriiska, isla shalayna wuuna soo booqday masjidka Nuurul Islaam oo 2 bil shaqadiis hakad ahayd. Maasha Allah, nalalkaa maamooyinaa geliyeen baasamaanaha kadalik. Sheekh Cabduqaadirna waa kan. Insha Allahu tacaala, sabdida beri jimc waa nasanaynaa, sabdida shaqada inaan bilaabnaan jecelnahay. Nala socda, koraan aadi doonaa, wixii qabyana waa arki doontiin insha Allah. Masjidka Nuurul Islaam dhammaystir uu u baahan yahay. Maxaa ka leedahay shacabka, Sheekh Cabduqaadir?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu nii sheegaya walaalkeen Abubakar, run waaye. Maxaa la dhihi jira, masaajidka waxyaalo badana aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xataa gogolaa loo baahan yahay. Xataa hadda markii la caddeeyo gogolaa la rabaa. Muxsiniintoo dhan waxaan u sheegaynaa, walaalaheena dal iyo dibad joogto, in yacni maaragta wixii sadaqaad ah ay noogu soo hagaajiyaan walaalkeena Abubakar insha Allahu tacaala. Nambarkiisa waa arkaysiin, nambarkaana soo wici kartiin hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allahu tacaala. Marka korna waa aadaynaa, waxyaalo badanaa dhiman oo yani maaragta oo shameenda salaaxid waa ka albaabka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay salaaxidu u baahan yahay in la salaaxo, jaranjaradan iyo kulli in la salaaxay rabaan. Waa kan jaranjaradan iyo kulli in la salaaxo, waa kan kaamir iskaaladii waaye, jaranjaradan in la rinjiyeeyo, saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhan dhulkan dhan in la nadiifiyaa la rabaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan niga codsanaynaa insha Allahu tacaala, waxaan niga codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad si deg deg ah insha Allahu tacaala aad soo gaartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anaga meediyaha meelahaas ma istaagni badi, yani maa dad walaal ah aan yani maa sidoo hadda Abubakar uu Awees ugu soo dhameeyey, saasaan yani wax ku raadinaa insha Allahu tacaala. Waa kan.
Soo ujeedin, maasha Allah, Maxamed Yaran waa kan asina, maasha Allah, rinjigii waa kan. Sabtida insha Allah inaan bilaabnaan jecelnahay. Shaqaduna waa ka ilaa hadda qabi, waa mashaajidka waa ujeediin.
Sameecada xataa waa u baahannahay, afar sameecada u baahannahay, kuwaas eber waa hal xabaa shaqaynayso. Marka insha Allahu tacaala sameecada xataa waa u baahannahay. Waa kan, waxaanan in la dejiyo, shaqaale la geliyaa la rabaa, shaqaalihiina lacag looma hayo insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala shaqaalahaasna in wax la siiyo, joornaatiga gacanta laguma haayo insha Allahu tacaala. Bal muxsiniinta dadaala insha Allahu tacaala. Walaalkeena Aweesna waxaan ka sii codsanaynaa talna yuusan ku ekaan insha Allahu tacaala, meelaha noo galgala insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay ninkaas walaalkeena Aweys Axmed Buraale meeshuu ka soo bixiyey meel khayrka badan Ilaaha soo geliyo. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay masaajidka wax ugu muhiimsan wax lagu darsado masaajidka ugu khayrka badan waa ujeediin. Masaajidka mikrofano u baahan yahay, Nuurul Islaam degmada Xamarjajab mikrofano u baahan yahay, sidoo ka dhawaajiyey wadaadka masaajidka. Maasha Allah, masaajidka dayactir hadda sida hore ma aha masaajidka, maasha Allah, hadda wax yaroo dayactira annagoo noo baahan yahay dal iyo dibad dadka jooga oo walaalaha muxsiniinta khayrka jecel. Walaalkeena Abuukarna waa ujeediin, asaga mar walba uu dadaalaa insha Allah, asagana ajirkiisa xasanaadkiisa Allah siiyo. Wiilka ugu yar oo magaalada youtuberkan waa nala socdaa, Maxamed Yare, sidaa wada maqasheen. Maxamed Yare, ka waran maanta masaajidka, walaalaha khayrka jecel maxaad ugu waaninaysaa?
Wuxuu waanayaa walaalaha khayrka jecel videogan hadday arkaan waa inay sii share gareeyaan. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay helaan masaajidkana inuu isdhibsano.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Aweys dadaalka waa wadaa, siibadi labalaab ka dhig insha Allah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa adinkana inaad sii share garaysaan qofkaan awoodin insha Allahu tacaala. Waa ujeediin masaajidka qabyo waaye, alaabihiis kale waa kuwa dhinacaasna waa lagu soo dejiye, waa ujeediinaan umalaynaa sharxaadda astaanta masjidka ahaan, qaybta kale way dhiman tahay insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel, mar walba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, kheyrkaan u degdegno walaalayaal. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabduqaadir waa kan qaadimka masaajidka, wuxuu ugu imaadaa waa beri, maasha Allah. Masjidkan Ilaahay ka suko intaan dadaalkiisa lagu soo gaaray, maantana biyaan saddexaadaan taagan, alxamdulilah. Jazaaka Allahu khayran. Aweysna faataxdahan u marno. Inta kale walaalaha kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, walaalayaal khayrkaan u degdegno. Jazaaka Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين.
Aamiintaadu waa Sheekh Cabduqaadir. Maya, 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 maya.
Qaadimka masaajidka, maasha Allah.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الرحيم. اللهم سهل مرادنا ومراد الأمور المسلمين.
اللهم سهل مرادنا ومراد الأمور المسلمين، واشر رحمة العباد المسلمين له الدنيا وإليه المعاد. إله ربي رحمنك أنت وخير كان وحكو درستي، إله جنة الفردوس إله كوراب، إله جنة الفردوس إله كوراب. إله ربي رحمنك يا أويس محمد برالي، أويس أحمد برالي، إن شاء الله تعالى. إله جنة إله الفردوس إله كوراب، إله جنة الفردوس إله كوراب. أنت كقيب خاطو دن إله جنة الفردوس إله كوراب. أنت إنك كقيب خاطو جعلنا إله جنة الفردوس، إله جنة الفردوس إله كبشارة. اللهم صل على سيدنا محمد.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha khayrka jecel, fadlan waxaan iga codsanaynaa share-ka, subscribe-ka, like-ta, iyana laga xasdin u sheeg.
Ali xasdin Baytullah waa meeshaan ujeedin.
Insha Allah khayrka. Waa kuma arkaysiin aan umalaynaa qabyo qofkiisa dhamaystir. Meesha mashaajid waa aniguna u baahan yahay qabyadan inaan dhamaystirno.
Qof walbo islaan u baahan yahay, qof walbo islaan.
Aan ka wada qayb qaadano, insha Allahu tacaala.
Dalkii dibad meeshaa joogto.
Waa meesha cibaadada lagu tukanayo.
Maasha Allah, waa kana Maxamed Yar loo maqlosiin aan umalaynaa. Jarjartaas waa ujeedin, qaybta kale alxamdulilah waa kan rinjigii wixii Hoostaan waa ujeedin roogii qofkii ka qayb qaadan karo, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.